Maanta gobolka Minnesota waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo dadka shacabka ee Soomaalida u badan ay dhigayaan iyo weliba dad kale oo Muslimiin ah, sidoo kalena taageersan Soomaalidan la faquuqaya, sidoo kalena markani raafka lagaga bilaabay ee gobolkaasi Minnesota. Garoonka weyn ee diyaaradaha ay ka kacaan islamarkaana ee looga goosho ama looga baxo magaalooyinkani mataanaha ayaa dibadbaxana ay ku dhigeen dadkani gadoodsan, kuwaas oo si weyn uga hor imaaday ee hadallada qallafsan ee ka soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dad kale oo cunsuriyiin ah, markaasina u soo dhex raacaya dagaalka Trump iyo sidoo kale Soomaalida. Dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, ciidamada ICE waxa ay howlgallo ka fuliyeen labadani magaalo ee Saint Paul iyo sidoo kale Minneapolis, waxa ayna qaqabteen dad Soomaali ah oo aad u tiro badan. Haatan waxay u muuqataa xaaladdu in ICE ayna qabaninin oo ayna raadsanaynin oo keli ah dadka aan sharciyada haysanin, balse markani xataa kuwa sharciga haystay ayay isku dayayaan in ay khalkhal geliyaan ama markaasi ay cabsi geliyaan si ay u qabtaan islamarkaana ay u dhibaateeyaan. Sida aad wada ogtihiin, magaalada Minneapolis waxaa lagu qabtay dad badan oo sharciyo haysta, islamarkaana deganaanshiyaha rasmiga ahaa ee dalkaasi haysta. Kadib saacado ay haysteen waa ay soo daayeen. Haddaba tan ayaa waxay u muuqataa ama ay ka dhigan tahay in ICE aysan raadsanaynin oo keliya ah dadka soo galootiga ah ama markaasi sharciga aan haysanin. Haddaba banaanbaxyadani waaweyn ayaa waxaa markaasi ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhanha Donald Trump iyo sidoo kale ciidamada ICE, kuwaas oo garoonka Signature la yidhaahdo ee magaalooyinkani mataanaha ah ku dhigay banaanbaxaasi. Garoonkan Signature waxaa lagu sheegay inuu yahay garoonka dadka la tarxiilayo markaasi diyaaradda laga saaro. Ciidamadani ICE waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, oo dad goobjoogayaal ah oo indhahooda iyaga ku arkay ay sheegayaan in xabsiyada oo dharaaro ka hor aysan hal qof ah ku jirin, in maanta la arkayay dad sodomeeye kor u dhaafaya oo Soomaali ah oo markaasi ay ku jiraan xabsiyadii dhammaan. Markani waxaa la geeyey dad Soomaali ah, kuwaas oo si isdaba joog ah saacad walba laga qabanayo gobolkani Minnesota meel ka mid ah ama ka tirsan. Sidoo kale suuqa Karmel oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Minneapolis, sidoo kalena dadka Soomaalida ah ay ku ganacsadaan, ayaa markani cabsi xooggan dadkii ay soo food saartay. Sidoo kalena dadkii markani waxa ay noqdeen kuwo guryahooda ku nagaada, goobihii shaqana markani aan aadaynin. Dad Muslimiin u badan oo markaasi caddaan iyo madow iskugu jira oo Soomaalida taageersan ayaa banaanbaxani maanta qayb ka ahaa. Waxa ayna leeyihiin: dadka Soomaalidu waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan, waa dad dhaqan leh. Ma ogolaanayno in Donald Trump iyo tiimkiisu ay sidan iyo falalkani guracan ay markaasi kula sii dhaqmaan. Ma ogolaanayno, ayay leeyihiin, in dad Soomaaliyeed oo markaasi soo galootiha ama magangelyo weydiistay dowladda dalka Maraykanka in si arxandarro ah loo qafaasho oo loo afduubo, sidoo kalena garoonka Signature markaasi looga dhoofiyo. Haddaba daawadayaal, dadkan isku soo baxay maanta waxa ay muujiyeen shucuurtooda, waxa ay sidoo kale bannaanka keeneen rabitaanka iyo weliba muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen haddii Soomaalidu gobolkani ay ka baxaan ama sidoo kale la masaafuriyo, sida ay markaasi gobolkan uu noqon karayo. Waxa ay qaarkood sheegayaan in dhaqaalaha ugu badan iyo canshuurta Soomaalida gobolka Minnesota laga qaado aan gobollada kale markaasi dowladda Maraykanka aysan ka soo gelin. Sida horey aan idinku sheegnay, daawadayaal, xubno ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa waxa ay lunsadeen lacago aad u badan. Sidoo kale sicir barar xoogan ayaa ka jira dalkaasi Maraykanka iyo dhaqaale xumo dowladda Maraykanka ay markani wajahayso. Haddaba shakhsiyaadkii lagula xisaabtami lahaa in lacagtaasi loo maxkamadeeyo, sidoo kalena lagu qabto oo markaasi lagu caddeeyo dembiyada ay galeen iyo lacagtaasi ay musuqeen, ayaa markani loo soo leexiyey dhanka Soomaalida. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in waxa ka socda magaalada Minneapolis ama gobolkaasi Minnesota uusan ahayn wax maskaxdaada ka dhaadhici kara. Gobolka Minnesota, Donald Trump waxa uu sheegay in Soomaalidu ay rabaan in ay ka dhigaan sidii Soomaaliya ay ka soo dhigeen, ama dowladda dalka Maraykanka ka jirta in ay khalkhal geliyaan.
Oo amniga markani uu faraha ka baxo. Haddaba xisbigani markaasi Republican-ka ama kooxahani midigta fog la yidhaahdo markani si weyn ayay Soomaalida ula dagaalsan yihiin, waxaana isa soo taraya warbaahinada dalkani Maraykanka ugu afka dheer sida Fox News, The New York Times iyo sidoo kale CNN. Warbaahinada dhammaantood waxay wada qorayaan in Soomaalidu ay yihiin dad tuugo ah. Sidoo kale waxay aad u boonbooninayaan hadalka Donald Trump ee ahaa in Soomaalidu ay yihiin dad qashin ah oo aan waxba ahayn, dhibaatana meel walbo ay tagaan la taga. Haddaba ee daawadayaal, dibadbaxyadan waxaa dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay sii wadi doonaan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay dhiiri gelin doonaan shakhsiyaadkooda aan sharciga rasmiga weli helin, sidoo kalena dalkaasi markani cabsidu ay ka soo food saarayso. Dadka aan sharciyada haysanin ee sanadadii ugu dambeysay dalkaasi Maraykanka galay waa kuwa markani cadaadiska ugu xoogan ama ugu weyn wajahaya. ICE-na waxaad moodaa in markani kooxa jawaasiis ah oo weliba Soomaali ah in ay ku macaashayaan qaqabashada iyo raafka dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu farfiiqaya ama u sheegaya locationka ama halka ay ka degan yihiin magaalooyinka markaasi Soomaalidu ay u badan tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la leeyahay labadani magaalo ee mataanaha Saint Paul iyo sidoo kale Minneapolis ayaa waxa ay ku dhow yihiin oo qarka ay u saaran yihiin in gebi ahaanba bendo ay noqoto, iyada oo dadkii ganacsiyada iyo dukaamada ka shaqaynaya dhammaantood ay cabsadeen ama aysan jirin shakhsi furaya dukaankii ama goobtiisii ganacsi. Suuqa Karmel oo ah mallka ugu weyn ee magaalada Minneapolis ku yaala waxaa la arkayay isaga oo iska hawanaya, inta badan dukaamadii ugu muhiimsanaa ee markaasi ay xidhan yihiin oo gebi ahaanba aysan usoo xaadirin. Taasina sababteedu waxa ay tahay in dhallinyarta aan markani sharciga rasmiga haysanin ee ku sugan magaalooyinkan ee Soomaalida ahaa in inta badan ay ka shaqeeyaan dukaamada caynkan oo kale ah. Haddii ay soo galeen mallkaasi Karmela ay noqotay meel markani cabsi noqotay oo aan laisku hadleyn karin. Habeennimadii xalay ahayd ilaa shalay ay si weyn ayay markaasi uga howlgaleen magaaladan iyo sidoo kale suuqani Karmel oo ah meesha Soomaalidu ay ugu badan tahay ama ganacsiga ugu badan ay ku leeyihiin. Taas ayaana sababtay in Soomaalidii ay suuqani sas ka qaadaan, kuwaas oo guryahooda markaasi ku nagaaday. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay in aan idinla wadaago banaanbaxyada maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha oo ah halka ciidamada ICE ay markani rabaan in dadka ay ka masaafuriyaan ama diyaaradaha ay ka saaraan garoonkaas oo ah garoonka ay wadaagaan labadani magaalo, Minneapolis iyo sidoo kale Saint Paul. Bal waa kuwan dadka mudaharaadayay oo iskugu jira Soomaali iyo dad kale oo Muslimiina iyo weliba dad kale oo caddaan ah oo si weyn u garab taagan Soomaalida, kana xumaaday weerarkan iyo dagaalka ka dhankaha ee Donald Trump uu ku hayo Soomaalida.
Power to the people. No one is illegal. Power to the people. No one is illegal. Power to the people.
Waxay ku dhawaaqayaan: "Ma jiro cid aan sharciyaysnayn, awooddu waa tan shacabka." Bannaanbaxan oo ka dhacay dibadda Signature Airport oo ah qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ayaa ujeeddadiisu ahayd in la muujiyo cabashada adag ee ku saabsan sida garoonkan loogu isticmaalo marka dadka la dhoofinayo ama la tarxiilayo.
See your fascist side. Hey, Signature, you can't hide. We can see your fascist side. Hey, Signature, you can't hide. We can see your fascist side.
Waa maalin qabow darani uu jiro, uusan qofna awoodin inuu dibadda taagnaado muddo badan. Dibadbaxayaashani waxay sheegayaan duulimaadyada tarxiilku inay dhibaato ku yihiin qoysaska iyo qaxootiga ee bulshada muhaajiriinta ah. Garoonka MSP, ayay leeyihiin, waa inuusan oggolaanin inuu noqdo meel lagu kala qaado qoysaska iyo carruurtooda. Dowladda ayaa laga doonayaa inay joojiso duulimaadyada daran ee sababi kara cabsida iyo murugada. Ururada shaqaalaha ee ka qayb galay bannaanbaxan waxay sheegeen inay tahay mas-uuliyad bini'aadannimo in loo istaago marka ay dhacayaan arrimaha saamaynaya bulshooyinka nugul, gaar ahaan muhaajiriinta ku nool Minnesota oo ay ku jiraan Soomaalidu.
Maanta waxaa meeshan u imaanay laba wax. Mid ku saabsan xagga qoladan immigrationka oo dadka la qabanayo, diyaaradaha lagu qaadayo. Waan leenahay inaad joojisaan dadkan si loo mariyo process oo waddankii lagu celinin. Number one, dad badanaa kusoo qayb galay, gaaraya ugu yaraan 300. Marka in muddo ah waxaan ka caawanaynay darawalada meesha ay ka shaqeeyaan ma haystaan meel musqul leh ama oo musqulahan biyaha iyo maarkino saxrada leh iyo meel ay ku tukadaan. Sidaa ujeedid, hadda waa maalin aada u qabow, barafkaasa arkaysid. Maanta waxaa inta ugu tukanay waxay tahay waxaan tusaynaa in ay meeshan salaada lagu tukanayo aysan lahayn airportka. Si aad la socotid, passengerka airportka markaa ka qaadaysid ama aad keenaysid, waxaa lagugu charge garaynayaa. Airportka wuxuu fee ka qaataa $3.75.
No KKK, no fascist USA. No ICE. No KKK, no fascist USA. No ICE. No KKK, no fascist USA.
Maanta waxaan la joognaa gruubo kala duwan, unionka, faith leaderska, dad badan oo reer Minnesota ah oo u soo baxeen, maadaama dad badan intii la qafaasho airportkan laga duulinayo oo Signatureka la dhaho, waa diyaarada yaryar oo kambaniye private ay leeyihiin. Dad badan markii lasoo xiro, instead of sharciga la saari lahaa, due processka la marin lahaa, intii la afduubta ayaa meeshaan laga bixinaya. Marka maadaama meeshaan aan soo ogaanay dad badana iskugu imaaday maanta intaa laga mudaharaado, waxaa kaloo soo lugaynay oo qabow ku soo lugaynay oo u imaanay meeshan oo ah meesha darawallada ay istaagaan wakhtiyada qabowga ah si ay maarkinoo dadkooda u qaadaan.
Waxaan rabnaa, waxaan halkaa u nimid in aan taageerno dadka soogalootiga ah ama Soomaalidu ay ugu horreeyaan, oo ayaantan weerar badan lagu hayey oo dowladdu ay weerar badan ku hayso. Ayaan u soo baxnay in aan taageerno, codkeenna muujinno, ka dhiidhinno hadalxumada iyo magacxumada iyo dagaalkana laku hayo, aana hubinno in aan u istaagno xuquuqdeenna iyo dadkeenna xuquuqdooda, mujtamaceennana aan difaacno, u dagaalanno waddo kasta oo suurtagal ah oo sharci ah aan u marno.
Oh my goodness, what's happening right now is beyond belief. We are this.
Run ahaantii, waxaa hadda socda waa wax aan la rumaysan karin. Weligay dunidan kuma arag heer nacayb oo intaan gaarsiisan iyo niyadjab intaan la eg. Waa inaan isku imaanno oo aan isgarab istaagno. Nolosheenna oo dhan ayaa ku xiran.
And we have to come together. We have to be in solidarity. All of our lives depend on it.
Maanta waxaa u imaanay sida ciyaalka iyo dhibaatada iyo dhibka communitygeena la istaaganahay. ICE aad u dhibaateynaysaa dadkeena Soomaaliyeed. Xabsiyaasha hadda waxaa la sheegaa meel laba qof joogeen weekendigii bilowgeed, hadda 25 qofaa isku jiro. Dadkana way badanayaan, baqitaankay ku jiraan. Soo dadka communitygeena waxay tusinayaan taageerin. Kulligeena meeshaan banaanka qabowgaa saas isku imaanay. Hadda driveryaasha ma jirto dad hadda soo qaadaya. Dadka waxay dareemayaan Uberka, maadaama dadkeena badanaa ay baqayaan oo ma joogoon, shaqadii way yaraata sida laga shaqayn jiray.
Dadka ICE-kana waxaa horta dadkeena oo sharciga haysto oo Maraykanka aan joogno oo citizen nahay waa inaa codkee u lahaana dadka kale. Haddaa American citizen aad tahay, xaquuq baa leedahay. You have the right to remain silent, right to request for lawyer. Haddee buuqa kugu badiyaana, you have the right to inaa oo u dhehday, "I want to speak to a supervisor." Marka ha baqina, Ilaahay weyna waaxida laga baqaa. Waa inaan isku soo baxnaa. Waa ujeedin gadaasheena maanta ajanabigiyaa noo taagan, dariskeena noo taagan. Somali, we are humble, we are very kind, we have open heart, open minded. We don't discriminate, we don't hate, we love where we live, we love being American citizens and we enjoy it.